Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan, kusoo dhawaada warka labada duurnimo saacadda Geeska Afrika ee TV-ga Qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha dalka oo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kulamo kula qaatay ra-iisul wasaarayaasha Norway iyo Canada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo casharaf u sameeyey isamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo deegaanka dowlad Soomaalida. Iyo dadka ku dhimanaya cudurka coronavirus oo sii dhaafaya dhimashadooda 800 oo ruux. Wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kulamo kula qaatay ra-iisul wasaarayaasha dalalka Kanada iyo Norway. Madaxweynaha ayaa wadahadalo waxa kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Norway, waxa uuna madaxweynaha uga mahadceliyey dowladda Norway kaalinta muhiimka ah ee ka qaadanayso xoojinta hay-adaha dowladda iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa shir duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada ay u yeelan lahaayeen iskaashi oo dhinacyo badan oo labada dal waxtar u leh.
Madaxdu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Norway iyo ra-iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantood ah kuwa saaxiibaha kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya loola sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa la soo gebagabeynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mawduuca shirka.
Arrimaha dibadda dalka ayuu ahaa Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ka warbixinayay kulamada uu madaxweynaha dalka uu la yeeshay ra-iisul wasaarayaasha dalalka Norway iyo Canada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey isimo Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Kulankan isugu jiray cashi sharafta iyo soo dhoweynta odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Puntland iyo dhulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah isimada ka yimid Puntland iyo weliba dhulka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ugu horreynba u mahad celiyey golaha aqalka sare iyo guddoomiyahaba.
Qiimaynta iyo ixtiraamka aan intii joognay Muqdisho la muujiyey oo habeen iyo maalinba ah, aan malaynayo caawa inaan 12 beri joognay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Qarankii intaa leekaabaa inaga burburay, ummaddii Soomaaliyeed qabka iyo hanka iyo meeshii adduunka joogtay baa baaba'day. In laga baxo golaha sanadku wuxuu yahay oo Soomaaliya ay gaadho meeshii ay ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed, hamigaygii inuu soo noqdo, tallaabadan aad hadda bilowdeen inaad sii adkaysaan.
Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle iyo Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka ay soo dhoweynayaan odayaasha, loona baahnaa in xilligan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Runtii waa sharaf weyn Maxaa yeelay waxaan ka soo qayb galay xaflado kale oo lagu casuumay. Xafladda ugu horeysa oo dhaqanka Mudulood ayaan maalintii hore aan joogay. Runtii waxaa arrimahaas ay ku tilmaamaysaa ilaa weli xafladihii baa isdaba socday, munaasabadihii lagu casuumayay gobtan. Taas waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo karaamada ay hugsan yihiin hoggaankan dhaqanka ah.
Waxaa weeye ismada sida meelaha qaarkood ay u burbureen uma iyo burburin. Waa waxyaalaha keenay Puntland oo kale ay ku ammaanan tahay in ay noqotay meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya markay burburtay laga yaqleelo dowladnimo. Waxaan isleeyahay ama sax ah, haddii raadka soo jireynka iyo kala dambeynta dadka mas-uuliyiinta ah iyo salaadiinta uu dhaawac gaari lahaa, arrintaas ma suura gasheen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa odayaasha ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadeynta guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Salaadiinta, ugaasyada dalkeenna u soo jeedinaya sidii ay awalba ahayd dalkan dhaqan baad ku hoggaamin jirteen, dhaqan fiican baan lahay. Dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa ereygan la yidhaahdo abtiga. Yacni inta kale oo dhammi waa kaynu ka cabbi jirray ceelo dhaadheer oo xariggan laga sameeyo xigga.
Odayaashan dhaqanka ayaa berihii ugu dambeeyeyba waxa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo kulamo martiqaad gooni gooni ahna loo qabanayay.
Wasiirka Batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarumaha shidaalka ka shaqeeya ee ku yaala dalka Suudaan. Waryahayaga Suudaan Axmed British ayaa inoo soo diray warbixintaasi. Akadeemiye goboleedka afka Soomaaliga iyo naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ayaa tababar ku saabsan ahmiyadda afka hooye Muqdisho ugu soo gabagabaysay dhalinyarada gobolka Banaadir. Sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed.
Wejigii labaad ee tababarkan ku saabsanaa ahamiyadda qoraalka iyo akhriska afka hooyo oo ay qaadanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa casharada bixinaya guddoomiyaha akademiyad goboleedka afka Soomaaliga AGA, waxaana dhalinyarada lagu baraarujinayay taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Yuusuf Macalin, guddoomiyaha naadiga qalinleyda iyo hal abuurka oo loo yaqaano Somali Pen, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee naadiga Professor Mustafa Cabdulaahi Fayruus ayaa ka hadlay taariikhdii la aas-aasay naadigan iyo doorka uu ku leeyahay ahamiyadda afka hooyo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah marka dad badan oo halkan jooga oo aan anigu ka mid ahay inuu ii ahaa gardaadiyihii inaan u hiiliyo ama mar kastaba aan u helanaano sidii afkeennu u noqon lahaa kan ugu wanaagsan ee mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay mar walba hiil iyo hooba ay isgarab taagaan. Dabcan naadigan markii la aas-aasayey, dabcan cid oo qof Soomaali ah kumuusan fikirin. Waxaa dhici kartaa 96dii xitaa maysan jirin dowlad oo qof walbaba wuxuu maanka ku hayay sidii uu uga baxsan lahaa dalka oo kale, laakiin isagoo halkaa joogay waddan kale ayuu wuxuu ku fikiray marka naadigan in la sameeyo, loo sameeyo marka da'yarta ama jiilalka soo socda inay u noqdaan marka bulshada Soomaaliyeed inay afkooda u heliyaan.
Marka tii Soomaaliga ayay ahayd markii la sameeyey 1996dii abaabulkeedii, si rasmina loogu dhawaaqay 1997dii, xubin buuxdana ka noqday naadiga caalamiga ah ee la yidhaahdo Pen International. Sidaa loo tilmaamay, guddoomiyihii aasaasihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihii ugu horreeyeyna asaguu noqday. Wuxuu leeyahay naadigu shirweyne dhowrkii sannaba mar uu isugu yimaado, lagu doorto dadka xilka haynaya ee mas-uuliyadda haynaya.
Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha akademiyad goboleedka afka Soomaaliga AGA, Ayaa sharaxay sida looga baahan yahay in kor loo qaado afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan soo socda ay ku beegan tahay 100 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska naadiga caalamiga ee qalinleyda iyo hal abuurka oo la aas-aasay 1901-dii.
Waxaa la qabtay 2 bilood ka hor ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Philippine, Manila. Waxaa ka qayb galay 146 center. Yani halkaasay marayaan hadda meesha hadda uu marayo iyo meesha uu maalintaa joogay oo ah 100 sano ka hor. Sanadka soo socda ayaa waxaa loo dabaaldegayaa 100 guuradii asaaska International PEN oo 100 jirsanaya, maaragtay, hal qarni oo jiraya. Marka yacni halkaa qarni oo dhan ayaa waxa ay u yeesheen adkaysi iyo dulqaad iyo muxuu ahaa mintid qorayaashaas adduunku inuusan marna hakan oo sanad walba shirweyne la isugu yimaado. Marka waxaan rajeynayaa inaan kaga dayano haddii aanu nahay Soomaali.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka, waxa ayna ka wada hadleen sidii ay iskala shaqeyn lahaayeen maamulka iyo xasilinta gobolka Gedo. Siduu kusoo waramayo waryahayaga gobolka Gedo, Maxamed Macalin Aadin.
Kulankan maamulka gobolka Gedo uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah, kaasi oo looga arrisanayay in odayaasha dhaqanka ay qaybtooda ka qaataan dhismaha geedi socodka nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kulankan ka hadashay oo isugu jiray gudoomiyaasha degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo degmada Luuqa gobolka Gedo iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay garab ku siiyaan in dadka markaasi la dareensiiyo wanaagga iyo muhiimadda ay leedahay dowladnimada. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintan in mar kasta ay diyaar u yihiin inay qaataan talada dhaqanka gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaasha degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo degmada Luuq, iyagoo markaasina ka hadlay xaaladaha gobolka hadda uu marayo iyo waxyaabaha odayaasha dhaqanka looga baahan yahay.
Gacanta ku hayo ciidamada federaalka ee Soomaaliya, bulshada qaybaheeda kala gedisan oo ogahay hadda ka hor dowladda Soomaaliya inay wax badan ka sugahayeen oo taageerahayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa taageerada ayada ahayd inay labalaabaan. Hadda kale agaasimayaal baa ila soo hadlaya, waxay lahaayeen, waxay ka hadlahayeen waddo intii magaalada dhexdeeda laga bilaabay laami ah ilaa Luuq loo wadahayo. Waxaan ku darnay dheheen codsi annaka aan maalinka intaan isku duubnin codsi kalaan ku darsano. Waxaan nidhi maadaama ilaa Luuq la wadahayo, Balaxaawo iyo Doolow 40 kilomitr ku dar ayadana.
Waxaa la socotaan ciidamo wax nala joogo oo deegaanka soo gaaray, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga rabaa reer Gadood haddaan nahay ama gobolka Gedo, ciidamadaas gacmo buuxo iyo wada shaqayn dhab ah iyo in lagu garab istaagay siday amniga u sugi lahaayeen inaan garab ka noqno.
Waxaan go'aansanay inaan wada shaqeyna dowladdana Soomaaliya, xaqa aan ku leenahay inaan ka qaadano. Xaquuq buu ku leeyahay gobolka Gedo, dowladdana ma diidi karto, way noo ogoshahay. Hadda waxay noo ballan qaadatay, sidaad maqlayseen agaasimayaasha soo hadlaya, waddada Luuq iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Dolow dhexdeeda in la dhisa iyo Balaxaawo iyo mid ka dhexaysa in la dhiso. Waxaan codsanay in lagu daro ilaa Baar Dheere iyo Dolow inta ka dhexayso. Hadda waxay soo ogolaadeen in lagu dara Beled Xaawo iyo Dolow dhexdooda in lagu daro.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka dowladda ee 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn u taageeray waxqabadka muuqda ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay muddadii 3da sano ay shaqaynaysay. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa ka hadlay waxyaabaha lagu ammaani karo dowladdu inay qabatay muddadii ay jirtay.
Dowladdu shaqo fiican bay qabatay, waa dadaashay, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, Arrimaha gudaha, ciidamada, dhaqaalaha, shaqo fiican oo muuqato oo la taaban kara ay qabatay. Ugu horeyn waa madaxa dowladda, waa uga hambalyanaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sida dhaqaalaha ay u dhiseen dalka sare ugu qaadeen.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna sheegay in dowladdu ay wax badan ka qabatay dhibaatooyin dalka iyo dibadda ka jiray, loona baahan yahay la shaqaynta dowladda si loo dhammaystiro waxyaabaha dhiman.
Dowladdu waxyaabaha muhiimka ah ee muuqda ee ay samaysay waxaa ka mid ah, kow, horta inay muujisay waxa la yidhaahdo dowladnimo, oo dalka inay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo aysan dalal shisheeye lahayn ay horta ay dowladdu muujisay. Waxaa tusaale qodobka labaad ee muhiimka ah ee la fiirin kara waxaa ahaa qaabka maaliyadda loo maamulay, qaabka istaraatiijiyadaha loo dejiyey ee adduunyada oo dhan iyo qaabka maaliyadda u fariisiyey Wasiir Beyle.
Dhallinyarada aan weligood dowladda arag waxaan leeyahay yaan marahan habaabin dowladda, taageera ayadaa dani igu jirtaa mustaqbalkiina.
Ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweynaynaa. Ay ka qabatay deegaanada waxyaalo badan oo aad u fiican. Haddaan nahay shacabka iyo bulshada gobolka Mudug reer Gaalkacyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadaalka ay geliyeen Galmudug iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waan soo dhoweynaynaa. Waa arrin fiican.
Dowladdu si wanaagsan ayay horumarkeeda iyo maxaan ku irahday dadaalka iyo dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta oo haysa. Waan rajeynaynaa runtii waxqabadkeedii hore wax fiican oo soo qabatay, hadeertaana dadaal waxqabadna way ku jirtaa. Hadda dhanka waxbarashada haddii aan ka hadlo, horumarin waxaa jirta ubadka barbaarinta Soomaaliyeed oo lagu horumarinayo waxbarashada.
Dowladdan hadda jidha ee Soomaaliya runtii wax badan bay hore ugu tallaabsatay oo wanaaga oo dalka sida arrimaha dibadda ay maarata horumar fiican ka gaadhay, gudahana intii tabartooda way la tacaalahayaan. Wax badan oo aysan gaarin oo munaasab ahay oo loo baahnaana way jiraan. Waxaase ka rajaynaynaa waqtiga u dhiman inay si fiican ay wax fiican oo ummadda ku farxda ay u qaban doonaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guud ahaan warkii duhur waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena duhur.